Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeya dalka Etoobiya oo jahwareer weyn ku jira, kadib markii la sheegay in dhaqdhaqaaqyo ciidan ee Suudaan ay soo wado ay ku doonaysa inay kusoo weerarto gudaha dalka Etoobiya inay sii kordhayaan. Ciidamadii Dacmu Sariica oo usoo baxsaday gudaha dalka Etoobiya ayaan falaqayn doonaa, iyo xaaladda oo aad uga cakiran Imaaraadka Carabta oo asagoo fangaray jiray Dacmu Sariic. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar oo Jigjiga kusoo laabtay, dadkuna ay leeyihiin ninkan ma madaxtinimada ayaa mar kale lasoo siiyey mase qof kale lagu bedeli rabaa inuu baarlamaanka iyo dadka macsalaamiya ayuu u imaado. Su-aalaas la isweydiinaya kamid tahay. Dhanka iyo deegaanada Bulaxaar iyo Berbera intuu dhexayso oo duqeyn kale laga baqaya, dadka shacabka kala dhuumanaya, qaxna uu ka jiro ayaan ayadana soo qaadan doonaa. Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay inuu la hadlay Donald Trump qadka telefoonka, arrintaasna waa falqayn doonaa. Koonfurta Soomaaliya siyaasadda aad u cakiran tahay ayaan ayadana falqayn doonaa. Barnaamij sheer garee meel fogaarsi wax barnaamijka ula sugan Cadaani rabaa inaan ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Cadaani, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ka hadalno arrimihii ugu dambeeyey ee hadda la leeyahay dowladda Suudaan ayaa si toos usoo gelaysa gudaha dalka Etoobiya. Sidee kula tahay xaaladdu, meel wanaagsan oo maraysaa?
Goniow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda Etoobiya maalmihii u dambeysayba waxaad moodaa inay sii xumaanayso, sidoo kaleetana Abiy Axmed uu rajaynayo inuu dagaal qaado, maadaama ay jiraan culaysyo badan oo uu dareemayo oo gudaha ka jira. Sidoo kaleetana jamaahadii ay diyaargarow ballaaran ku jiraan. Saacadii u dambeysay waxaa la sheegay Abiy Axmed iyo ciidankiisuba inay go'aan ku wada gaareen inay Etoobiya ama nabad ka dhigaan ama Etoobiya ay burburto. Sidoo kaleetana nimankan Oromadaha oo dhibaato aad u wada sanadihii u dambeysayna ahaa kursiga nimanka fadhiya ee Etoobiya maamulayay, aad moodaa inay uga sii daraysa maamulkan ay haystaan, iyo sidoo kaleetaba Etoobiya oo waqtigan la taagan yahay xaaladdu ku xun tahay. Aadna moodaa Oromadu fikirkan ay qaadanayaan ay qaybta ka tahay inay Suudaan weeraraan, sidoo kaleetana Eritrea weeraraan, nimankan Tigreega ka guulaystaan, sidoo kale Amxaarada burburiyaan. Qorshayaashaasoo idil ay rabaan inay hal mar sameeyaan. Inta badan Soomaalidu waxay tidhaahdaa laba dheri kariyaay mid unbaa buli. Abiy Axmed hadda mar wuxuu rabaa inuu afjamhadda Faano laayo, mar wuxuu rabaa nimanka Tigreega inuu burburiyo, mar wuxuu rabaa Eritrea inuu burburiyo, hadda Suudaan buu ka dhex bilaabi rabaa. Waxaad moodaa marka Abiy Axmed dheriye badan inuu garbaha iska saaray, sidoo kaleetana uu rabo intoodaba inuu wada kariyo. Marka Soomaalidu ereygan ah laba dheri kariyaay mid unbaa buli waxay ka wadaa laba hawlood haddii aad isku qabato mid unbaad hilmaamaysaa oo ama aad hagranaysaa. Marka Abiy Axmed waxaad moodaa ficiladan uu samaynaya inay yihiin kuwii fashili lahaa, sidoo kaleetana qorshayaasha uu wada kusii adkayn lahaa, iyo xaaladda Etoobiya waqti xaadirkan la taagan yahay adkaanaysa inay sii adkaata ma ahana inay ka bixi doonto ilama ah, maadaama ay jiraan ficilo aynan maxay ahayday Abiy Axmed aysan ka muuqanin ficilo guulaysan kara ama sidoo kaleeto Etoobiya gelin kara khayraad iyo barwaaqo iyo bashbash, oo aynu ognahay markuu kursiga Abiy Axmed qabsanayay in Etoobiya aan dhina tahayd oo ay nimanka Oramadu, Amxaaradu, Tigreegu, cid walibeetaba ay heshiis ahaayeen. Afka Xabashiga in lagu wada hadla laysla ogaa, laakiin hadda af Xabashiga in lagu hadlaa laysla diidan yahay oo nimanka Tigreega way diideen, waxay dhaheen af Xabashiga mar walba laguma hadli karo. Sidoo kaleetana nimankan Oromada hadda waa iyagii diidaya, dhahaya af Xabashiga maxaa ka dhigay afka keliya ee Etoobiya lagaga hadlo. Waxaad moodaa marka in Etoobiya gudaheedaba xataa aan la isku waafaqsanayn afkan Xabashiga ee gudaha lagaga hadlay aynu ognahay afka internationalka Itoobiyaan ku hadlaan ee lagu yaqaan inuu yahay, laakiin qowmiyaduhu afaf kale ay leeyihiin. Marka waxaad moodaa gudaha Etoobiya dab inuu ka dhex daaran yahay, Abiy Axmedna dabkaasi uusan u muuqanin ee ay u muuqato inuu dalal kala weeraro sidii asagoo ah dowlad dhisan. Marka waxaa is leeyahay xaaladda Etoobiya haddii ay sidan kusii socoto, Abiy Axmedna uu marar badan isku dayo inuu Etoobiya ay dagaal qaado, waxay noqon doontaa tii burburin lahayd Abiy Axmed iyo xulufadiisana Addis Ababa ka saari lahayd, jamadahaasna ay kula wareegi lahaayeen baa isleeyahay, Gooniyo.
Waa mahadsantahay, Cadaaniyow. Maxay kula tahay marka Suudaan inay weerar kusoo qaado, ay yidhaahdeen Dacmi Sariica gudaha dalka Etoobiya soo galay? Soo lama dhihi karo Dacmi Sariic markan xaaladda ku adag, Imaaraadka Carabta oo dhaqaale siin jiray way weerareen, hadda keliya gobolka Daafuur ay ka dagaalamayaan, dhankan kale ee maxaa la yidhahda Etoobiya dhankeedana way kasoo carareen oo gudaha dalka Etoobiya ku sugan yihiin. Marka kula tahay Suudaan inay ugu daba imaan doonto?
Gooniyo, horta bilihii u dambeysay waxaynu ogeyn in Suudaan mar dhexdaasa ay duqaysay xadka Xumeyre gawaari la sheegay inay dhinacaas Etoobiya kasoo baxeen, aynana rabeen xadka Suudaan inay ka gudbaan oo ay gudaha Suudaan galaan. Sidoo kaleetana ay Suudaaniyiintu diyaaradahooda dagaalka ay duqeeyeen, lana sheegay gawaaridaas inay ahaayeen gawaari Addis Ababa ka yimaaday, hub iyo saanadna u waday nimanka Dacmu Sariic. Horey waxaynu ogeyn isfarasaarkaasi inuu ahaa mid kooban, sidoo kaleetana Suudaan ay ku caddaysay cid walba oo amnigeeda khalkhal gelinaysa inay ka hortegi doonto. Hadda waqti xaadirkan la taagan yahayna waxaynu ognahay inay xeryo ku leeyihiin nimanku Dacmu Sariic oo lagu tababaro, sidoo kaleetana ay gobolkan la yidhaahdo Bashaanguul Gomiska ay ku leeyihiin xeryo ciidan oo waaweyn, sida ay dayax gacmeedyadu sawir ka qaadeenna la sheegay xeryahaas inay ahaayeen xeryo Dacmu Sariic lagu tababaro, sidoo kaleetana laga taakuleeyo diyaaradaha iyaga hubkii saanada u sidan halkaas ay ku degtaan. Marka waxaa is leeyahay Abiy Axmed ciidamadan Dacmu Sariic marar badan garab uu siinayey. Suudaanna hadda way ka war heshay inay qorshayaasha meesha laga soo abaabulayo ee laga soo weeraraya inay halkaasi tahay. Hadday ciidamada Suudaan maxay soo galaan Itoobiyana la yaab ma noqon doonto oo aynu ku dhex aragna gudaha Etoobiya iyagoo isku laynaya Dacmu Sariic iyo nimanka la yidhahdo Suudaaniyiinta. Sidoo kaleetana Abiy Axmed waqti xaadirkan la taagan yahay uguma hanjabi karo Suudaan inuu weerarayo haddii ay gudaha soo galaan, maadaama ay jiraan dagaallo kale oo ku furan. Abiy Axmedna hadda riski kale ma qaadan karo oo Suudaan ah.
Nimanka Suudaaniyiintana xabadooda aad bay u kulusho, niman kaftama ma aha. Nimankan Oromadana dagaalka aad uguma wanaagsana. Hadday xaaladdu dagaal noqotana, waxaa is leeyahay Addis Ababa la isku waraysan oo Suudaaniyiintu iskama celin kara Abiy Axmed, maadaama ay yihiin niman xabad kulul. Tigreega unbaan iska celin karaan isleeyahay nimankan Eritreyaanka, nimanka Suudaaniyiinta. Suudaaniyiinkuna niman cabsada ma aha, sida aynu ognahayna dhaqanka Soomaalida oo kale leeyihiin, xabadoo dhacaysayna kugu soo soconayaan. Marka waxaan isleeyahay Abiy Axmed iyo cid walboo la fikirha nimankaasi way kala soo hoosbixi karaan nimanka la yidhahdo Dacmu Sariic, oo aynu ognahay gudaha Suudaan xasuuqyadii ay ka geysteen iyo dhibaatooyinka ay ka geysteen. Laakiin hadda aad moodid gabagabadii iyo gunaanadkoodii in la marayo, ayagii Abiy Axmed iyo inta la xulufadahana ay waqtigoodii dhacayo, oo udubdhaxaadkii tiirkooda ahaa ee Abiy Axmed waqti xadirkan la taagan yahay asaguba uu gelgelanayo oo uusan meel haysanin, Addis Ababa lagala wareegi rabo. Sidoo kaleeta Amxaaradii soo siqayso, Tigreegii soo siqayaan, Eritrea qorshaynaysa inay dagaalka qayb ka noqoto, nimankii kaleete ugugume ee jamhadda Canfarta ay qorshaynayaan iyaguna inay dagaalka qayb ka noqdaan, jamhadda ONLF ee deegaanka Soomaalida iyadana xulufada ay qayb ka tahay. Waxaad moodaa marka Etoobiya iyadaa gubanaysa, sidoo kaleetana qorshayaal ma qaadan kara Abiy Axmed uu Suudaan ku weerarayaan islaha, Gooniyo.
Waa mahadsanta, Cadaaniyow. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolka Saaxil iyo duqoomihii ka dhacay Bulaxaar iyo inta u dhexeyso meesha la yidhaahdo Berbera, waxaa leeyahay dadku weli cabsi ayay dareemayaan, duqeyn kale ayayna ka baqayaan oo diyaarada drone inay halkaas ku qarxiyaan. Xaaladdu aad ay uga cakiran tahay. Imaaraadka Carabta ee qodayay saldhigyadana waxaa leeyahay hadda inay cararaan ay u badan tahay, isaga baxaan dhulka iyo Somaliland. Maxay kula tahay duqeymahaasi iyo shacabka barakac durbo bilaabay? Soo lama dhihi karo Cabdiraxmaan Ciro wixii uu raadinaya hadda lagu la galay?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad moodaa horta xaaladda Somaliland gudaheeda ka taagan wixii dadka aqoon-yahanada ee Soomaaliyeed ay kala tirinayeen Cabdiraxmaan Cire inuu hadda taagan yahay, miraheedana uu guranayo, horeyna loogala taliyey loona sheegay arrimahan uu faraha la gelay inaysan ahayn arrimo uu awood u lehay, sidoo kaleetana uusan haysanin ciidan ka hortegi kara diyaarado daroonisa, gantaalo iyo sidoo kaleetaba dowladahan kaleeta ee aynu ognahay inay dowlado awood badan yihiin ay nimankan koofiyada yartaanaysayaan sida Iiraan, Lubnaan iyo nimankan Yeman ee Xuutiyiinta. Marka waxaad moodaa Cabdiraxmaan Ciro iyo intii la fikirka ahayd hadda waqti xaadirkan la taagan yahay inay farta dhexda ka qaniinayaan, sidoo kaleetana ay dareemayaan arrintan ay falaha la galeen inay ahayd arrin halis ah. Culimada Soomaaliyeed kala hadleen, madaxweynaha Soomaaliya uu fariin u diro u sheegay inay qorshayaashan ay faraha kula jiraan ay faraha kala baxaan, ummad Soomaaliyeed ay yihiin, Soomaalidoodana inay wada hadlaan ay ogoshahay. Sidoo kaleetana ay ka diideen dad badan oo culimo ahoo ka hadlay arrintaasna ay xirxireen. Sheekh Mustafa, sheekha ugu caalimsan Soomaalida loo aqoonsan yahay oo Somaliland hadda ku sugan, waqti xaadirkii u dambeysay, sanadihii u dambeysayna halkaasi joogay, uu uga digay Cabdiraxmaan Ciro iyo xulufadiisa inay waxan joojiyaan. Sidoo kaleetana uu u sheegay haddii maanta laydin soo weeraro Cabdiraxmaan Ciro, maxaad iskaga difaacaysaan ood haysataan dowladahan Sacuudiga iyo Imaaraadka? Dowladahan aad fiirinaysaan ee xulufooyinka qaybta ka ah waxay haystaan gantaalo ka hortaga, maxay ahayd, gantaalada oo lidka gantaalada ay haystaan, lidka diyaarada ay haystaan, wax waliba ay haystaan. Ayadoo saas ay tahay haddana Qatar waa kaynu arkayna iyo Imaaraadkii nimankii waa kii la weerarayaha iyagoo hubabkaas haysta la burburinayey. Wuxuu sheegay marka Somaliland maanta haddii lasoo maago oo hal gantaal lagu soo tuuro waxay kaga hortagaan inaysan haysanin, meel ay kaga dhuntaanna aysan haysanin. Arrintiibaa hadda taagan. Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegay nimankii koofiyada inay u qorsheeyeen god dhulka hoostiisa ah oo uu asaga iyo inta la fikirka ay geli doonaan, halka dadka shacabka ay bannaanka haawanayaan. Arrintaasina dadka shacabka aad uga dayrinayaan, oo waxaa la sheegay in deegaamo tiro badan ay ka mid tahay dhinacaas iyo maxay ahayd Berbera iyo deegaamada Buulaxaar iyo maalmihii u dambeysay duqeymuhu ka dhaceen in dad shacab ahoo tiro badan ay faaruujiyeen, intii hanti haysatay ka carari karteen ay ka carareen oo carruurtoodii ka rarteen. Hadda waqti xaadirkan la taagayna la isugu tagay magaalooyinka yaryarka, caasimadihiina laga kala cararaya. Hargeysa laga cararayaa, Berbera laga cararayaa, Burco la sheegay iyadana inay qorsheynayaan dadku inay iskaga baxaan, maadaama ay qayb ka tahay iyadana goobaha la duqeyn doono haddii ay nimankan Xuutiyiinta Yeman ay go'aan qaataan ay caasimadaha ay beegsan doonaan. Marka waxaan is leeyahay xaaladda Somaliland waqti xaadirkan la taagay amnigeedu khalkhal buu ku jiraa. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxaa la sheegay inay nimankii Xuutiyiinta Yeman kala hadashay arrintaasi, faragelinna ku samaysay, una sheegtay dadkan inay dadkeedii yihiin, Soomaali yihiin, nimankan dowladnimada sheeganaya dhibaatooyinka wadana ay yihiin niman fallaaga ah oo dadka Soomaaliyeed xoog ku haysta, duqayntana ay ka joojiyaan. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabadaas ay qaaday waan ku ammaanayaa, qorshahana inay sii wado, sidoo kaleetana shacabka Soomaaliyeed duqeymaha ka badbaadisa ayaan rajaynaya, Gooniyo. Cabdiraxmaan Ciriya inta la fikirkahana laga saara Somaliland, dadka Soomaaliyeed ee halkaasi gumaystiga lagu haystee la fikirka ahayn Cabdiraxmaan Ciriya cid walibeeta oo rabta Soomaalinimada inay ka gooyaanna gacantooda laga soo farmaroojiyaan. Aad u soo dhaweynayna, Gooniyo, haddaan bahda saxaafadana.
Waa mahadsantahay, Cadaaniyow. Mustafa Cagjar ayaa kusoo laabtay magaalada Jigjiga, iyadoo la leeyahay ninkaasi mar kale ayaa kalsooni lasoo siiyey inuu madaxweynaha dowlad deegaanka ahaan doono ayayna u badan tahay. Waxayna wararku ay sheegayaan in Mustafa Cagjar kalsoonida la siiyey oo noqon doono madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka qaarna waxay leeyihin maya, ninkan waxaa waye inuu macsalaamaya loogu soo diray, xil kale ayaa laga siin doonaa dhanka iyo dalka Etoobiya ee federaalka. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso arrintaasi. Dhanka iyo gobolada Salal Awdal haddaan tagnana, dhaqaaqyo ciidan ayaa ka jiro. Ciise iyo Samaroon xaaladooda weli aad ay u kacsan tahay, wax heshiisa labada beelood u dhexeeyana ma jiraan. Koonfurta Soomaaliyana siyaasadda aad ayay weli u qasan tahay, wadahadallo dheeraada ayaa la sheegay inay yeelan doonaan maanta mar kale nimanka la yidhaha mucaaradka iyo weliba Dowladda Federaalka Soomaaliya. Wixii kasoo kora barnaamijyada dhan halkan ku daawan doontaan. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida ku doono, nabadgelyo.